Mujaahid Cabdilaahi Iimaan Dirawal, annagu horta mujaahidka saaxiib gaaraan nahay, waana nin qiimo badan, waa haldoorka maanta reer Sheekh Isaxaaq ka sii hadhay ee halgankii Jamhuuriyadda Somaliland dib uga xoreynay kasii jooga. Cabdilaahi wuxuu mudan yahay uu xaq u leeyahay inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ka noqdo, hogaamiye, xaq buu leeyahay. Beesha Arab Sheekh Isaxaaq ee Mujaahid Cabdilaahi codka inaanu siino haddaanu Subeer Awal nahay waa mid ay xaq noogu lahaayeen, dibna noogu yeelan doonaan, horena noogu lahaayeen, maanta kaanu sinina waa mid waajiba wey. Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee meenta beesha Arab Sheekh Isxaaq iyo guddoomiye Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal ay ku casuumeen beesha Subeer Awal, salaadiinta, wasiirada, xildhibaanada, golayaasha deegaanka, mujaahidiinta, culimo awdiinka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta hadalka nuxurkiisii waa la yidhi, waxaa la yidhi hadduu ninkaa aftahansani kaa horeeyo waxba kaagama tago. Markaa meesha niman badan oo aftahamaa ka hadlay. Mujaahid Cabdilaahi Iimaan Dirawal, annagu horta mujaahidka saaxiib gaaraan nahay, waana nin qiimo badan, waa haldoorka maanta reer Sheekh Isaxaaq ka sii hadhay ee halgankii Jamhuuriyadda Somaliland dib uga xoreynay kasii jooga. Cabdilaahi wuxuu mudan yahay uu xaq u leeyahay inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ka noqdo, hogaamiye, xaq buu leeyahay, waana wuxuu soo halgamay. Marxaladda maanta ayna ka soo baxnayna waa marxalad adag. Marxaladda maanta ayna hor taallaana marxalad adag weeyaan. Beesha Arab Sheekh Isaxaaq ee Mujaahid Cabdilaahi codka inaanu siino haddaanu Subeer Awal nahay waa mid ay xaq noogu lahaayeen, dibna noogu yeelan doonaan, horena noogu lahaayeen, maanta kaanu sinina waa mid waajiba wey, waana mid naga dhaxayso. Dee waxa weeyaan dhal iyo dhasheed baanu nahay. Imanka salaadiinta, imanka anigu marka beesha Arab la yidhaahdo, aniga aabahay shan meelood baan ka soo galaa. Afyaro saddex meelood baan ka soo galaa, Habrwadaag baanu. Maxamed Fanaxna Habrwadaag baanu. Aabbahay Sheekh Cismaan Habrwadaag bu yihi, Samanana Habrwadaag bu yihi. Horta Arab intaasoo meelood baan ka soo galaa anugu. Reerka Arab yaa reer Sheekh Isaxaaqay marka la yidhaha waa lambar one wey. Yaa reer Sheekh Isaxaaqay marka la yidhaha Arab waa lambar one, reer ku haystaa ma jiro. Gobonimaduna waa u dhalasha weeye. Isaaq marka la yidhaha an waxaan aaminsanahay reerka Arab la yidhaha inay reer Sheekh Isxaaq u gobsan yihiin oo gobta reer Sheekh Isxaaq yihiin baan aaminsanahay. Qaranka saddex habrood inay isku meeraystaana looma baahne. Doorkii Arab insha Allah bismillaahi karim jaaniskeeda waa la sugayaa, waa geli doonaa insha Allah. Cabdillaahina insha Allah cimri iyo caafimaad baa ku simi doonaa. Jeegaamihii baa halkan laga sheegayay, waxba imaka jeegaanta ka sheegi anagu jeegaantayadii weliba hadal dheeraaday noogu dartay, codka ha leexiyaan, aflagaadii weliba noogu dareen oo taana maalinteedaanu sugaynaa iyada. Maanta ka jawaabi mayno, maanta ka jawaabi mayno. Nimankayagiina reer Sheekh Isxaaq inay madaxweyne u noqdaan iyo Somaliland sababaan haddaan Subeer Awal nahay, in badan baa naloo haystay. Laakiin jawaabtii salaadiintoodu waxay tiifiyada ka lahaayeen dee waa la wada maqlayo, way qoranto. Xitaa tii oo codkii lagu kala guulaystay uu madaxweyne haneeyey ayay xitaa aflagaadadii weli sii socotaa beesha horab jeegaanta wahay. Qaranka Somalilandna insha Allah bismillaahi kariim waxa weya cadow badan baa inagu xeeran. Waxa weeyaan dariiq bayna hayn ictiraafkii sanka inoo soo saaran yahay. Ictiraafkaana haddaynu Isaaq nahay dee gaar bayna ka haynaynaa inuu leexdiyo inaanu leexan. Hadalka waxaan kaga baxaya Ilaahay sida khayrka laha inuu waafajiyo, qarannimada Allah inuu adkeeyo, cadowga Somalilandna Allah ha jabiyo, khalkhalka iyo khilaafka Allah inaga hayo. Inta si xun wax u wadana Ilaahay dariiqa san Ilaahay ha tuso, kuwa iimaanku ka baqayna Ilahay iimaanka ha ku soo celiyo. Waana islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.